Daawadayaal, waxaynu hore ugu sii soconaynaa barnaamijkeena Habeenka Hal Abuurka. Farxiyo Kaabo ayaa inoo marti ah. Farxiya, maxaad caawa mahasooyin kale balnoo sidaa?
Cabdisaaq, oo aad ba mahadsan tahay. Mar labaad waa salaameynaa saaxiibadeena daawanaya. Maasada labaad ee la wadaagaya waxay tahay tiirka nolosha. Bini-aadamku mararka qaar horta dee adduunkan aynu ku noolahay waa lagu kala duwan yahay. Waxa qurux badan qofku inuu lahaado hal adayg, waxa qurux badan qofku inuu lahaado samir, waxa qurux badan qofku inuu dadaalka iyo kartidii nolosha la yimaado oo una dhan quriya nolosha kaga eekaane bini-aadamka iyo xaaladihiisa uu ku kala qiimeeyo. Marka tiirka nolosha iyadun baa isharaxaysaa ku bilaamaysaa. Waxay tidhi: ninkii kafantaada tola adna taalla haw dhisan, qofka maanka kaa tiray adna kabaha haw talin, tasho ruuxa kugu yidhi ii tanaasula ku odhan. Tani waa adduunye, hadda adduunyo tiro badan tulda dhowra leedahay, ha ku tumanin aadmiga, tiiqtiiqsi ha ku dilin tol qofkii ku soo biday. Hanti waa tacliintee tacab oo tafaxidho, taariikh ma guurtaa, tusaalooyin sharaf dhala ha lagugu tilmaamay tallaabada inteed soco. Ninka tiisa daayacay tu kalena ma tiirshee, ruux kale tabtiisa iyo taladiisa dhaafoo horta taada maray. Toostoosi himilada nafta tiiru yeel xidhaa, timaada allaa qoro, tamaqan rabbibaa ogo, tagtadu qadar bay ahayd, tahliilkuna waa intuu nin tiigsile uu tare talada weyne hawda. Haddaad shalay tiigsilayd amase tabi maanta meel qorshuhu tabantaaban yahay, ducan kugu taakulayn. Waxay taladaydu tahay dunidu waa taaka quran, tiray socotaa sal go-an, marbay siiroo tagtaa, marbay tala iilataa, tilmaamtuna kaa luntaa, tuliyo ehelkaa gabaa tiirku kulahaa nolosha marbaad kali taagan tahay. Ayaamaha toosta daran markay tiiraanyo tahay, aadmiga lama tuugsadee tasbiix baa lagu furaa, ducaa toosh laga dhigtaa, ducaa toosh laga dhigtaa, ta alle kii garan og baa tusaalena lagu daydaa. Sidaa tahay tuumbo furan ama satoga soo rogmaday, haddaad wada dhuran taho dibnuhu ay tababar qabin inay 10 eray dhahaan. Tiraab la mudeeye iyo tixdoo tiraab la mudeeye iyo tixdoo macnaheed tagaa qiimaha noloshay tirtaa. Yani qofku inuu hadalka badan nolosha way ku qiimo tagtaa, inaad iska hadaaqdo taada waxbaan curinayaan iyadoo qudheeda nolosha qiimaheeda kaga tago.
Dad abwaanaduna kale isku mid maaha, oo laga yaabo in qofku markaa arrin ku dhacday, matalan dhiilo loo soo sheegay ama arrin, inuu halkaa markaa wax ka sameeyo. Adigu ma waqti baad u qaadataa hal abuurnimadaada markaad adigu wax baranaysid, mise haddii iminka aad matalan halkaas kale arrin ka dhacdo waa?
Horta Cabdisaaq, waa runtahay oo qofo xaalad wax ku curiya, laakiin inta ugu badan aniga waxay waa dareen hadal. Haddii imika ay jirto yani arin uu damqa oo aan aada maxaan sheegaa runtii dee ii taabta, waxbaan ka curiyaa, laakiin intaan u diyaar galo dhaho caawa inaan maaso curiyaa ma jirto. Inta ugu badan wax dareema.
Teeda kale, jawiga lagu kala duwan yahay oo goobo isku cimilo maaha. Matalan Somaliland in joogno isku cimilo maaha. Jawiga markasta jeceshahay inaad wax ku curiso?
Wallaahi horta niyahow, sideedaba anuu kelinimadan iska jecela, inaan meel keligay fadhiisto dabadeed u fakaro ayuun baan jecelahayo. Marka horena qof iska kelinimada jecel ayaanahay, marka inaan meel keligay joogo bilaa buuqa ayuunbaa maxaan sheegay ayaan jecel. Laakiin mararka qaar dareenku kugu simi maayo, de waxaa suuragal inaad adigoo bulsho ku dhex jira aragto markaan
Inoo aad kala jeceshahay maansooyinka aad baltirisay, teebaas leedahay waad ugu jeceshahay oo waa maansooyinka?
Aad kuugu xiiseeyo maase la dhaho Maqano, isla sanadkan gudihiisa aan tirayay, ha 2021 oo isaga la curatayba ayaa nagu jecelaayoo. Dee maansada Maqan waxay ku bilaabaysaa: madax yahow maskaxda dhexdeeda yar weyn baa la hadlaya, moogtahay. Madax yahow dhawaaq, maskax yahay arrimi, murtimiida oo miisaan la curi, mari noogu jeex, miftaaxeeda keen, mahadhiya wareeb waxaa maqano doros, maahmaahyo eray wada miiga sheeg, maalmahan madow arrimahan maldahan miiqooda bixi, marin lagu hurtiye mahuraan tilmaam. Inta muuq dad leh xidhan maro wadaad, inta dabin malmalan malab lagu kor shubay, bulshadayda maqan ee moogantaa kaabay umar midna hauga tegin. Maahmaa horaa maqanay ku tidhi miciyaha abees waa wada mid qura, halka ay mudaan milal bay dhigaan marna aan hadhayn. Mid kala ahayd dameeraha micniyo umalaha macaan malabkay sidaan. Maqanay aroor sheekaa bilaabmaysa. Maqanay aroor barqamayane maya dee bulshadii maqan waa bulshadii baan markaa la hadlay. Maqanay aroor barqamayana helay anigoo mulaaxiyo midho daldali oo meel cidlaa meygaag fadhiya.
Muraaqoodayo maradaasi tiye Maxamuudigii aayar meel barkaday. Muxubiya jacayl midaan ii dhaweyn naftu mahatayo miir doorsamo maqanaanhaa ilaa maqal ku yimi. Malkii daata iyo mawdiyo cidii shimbiruu marsheen mar quraan hofeli. Waa bala madow maryaan xidhnayn majaruu sitaa midiyuu wataa miciyaa ku yaal. Waa meel cidlaa cadceedii mar hore godka mala ku tiri. Naftu waa mid tidhe ismaare i tiri. Intaan muran ku jiray miciyii dafsii muudmuudsay dhiig xidhmaha mijiqi midhmidh iiga siib maskaxdayda maal maskaxdayda maal maskaxdayda dhuuq maalenyo marin. Waxaan ahay madluum sida meydu yaal macdantayda qaad halkuu marshana mooyaa la yiri. Intaasay maqan ka waran. Haa.
Maxay badanaa ka hadlaan maansooyinkaagu oo is leedahay markaad tirisay, ma dareen bulshaa mise waa dhacdooyin dhacay?
Walaal, maansooyinkaygu inta ugu badan waxaan ka hadlaan dareen bulsho. Weliba dareenka bulshada waa lagu kala duwan yahay. Maxaan sheegay, bulshadeenu Soomaalidu waxaa jirta meelahan badanaa ciditaa taaban. Marka badanaa fikradaan leeyahay oo ah, maxaan sheegay, ummadeenu wax ka bedel bay u baahan tahay dhan waliba ah ayuunbay gudbiyaan. Marka waxay ka hadlaan oy xoogga saaraan aragti ah war ummaddu dhan walba wax ka bedel bay u baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay geesiyo si dhaba ummadooda u bedela.
Dadka ina daawanaya ama dhalinyarada halkan maxaad u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa qof kastaba halkan u marinaya waxa weeye naftaada dhis, waqtigay gaadho in ummad wax loo qabtana dhankaaga maxaan sheegay ha hagran.
Waayahay Farxiya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad caawa inala daafurtay barnaamijka Habeenka Hal Abuurka oo dabcan si toddobaadlaa aan jecelahay in YouTube-kan uga sii dayno. Asxaabta page-ka inaga daawanaysa iyo kuwa YouTube-ka inaga daawanaya waxaan leeyahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ta ku tuuji, like-ta sidoo kale. Insha Allah mar walba waxaad nagala socon doontaan halkan, waxaanad naga sugtaan barnaamijyo iyo warbixino xiise leh. Waa aniga Cabdirasaaq Dambiila, Farxiya Daahir Axmed, Farxiya Kaabo ku magac dheer, ayaa caawa barnaamijka inala daafurtay, ahaydna qofkii ugu horreeyay inagala soo qayb gala. Waa anigoo Cabdirasaaq Xaaji Dambiila, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.